Oo biyaha hadday go'aan, gaastu hadday go'do, korontada hadday go'do, qofka qaxoontigu number one victim noqonayo. Dabeetana waxaana yidhi waxaad soo suggestion garaysaan ama soo ikhtiraacdaan meelaha loo baahan yahay ama u aragtaan inaad degi kartaan. Annagu first of all waxaan qabsanay meelaha dadka madow degan yihiin, khaasatan gobolkan Mukalla iyo junubka, meelaha dadka madow sida Mukalla oo kale, Alqaydo oo kale, oo aan markaa war ahaan ku haynay in Soomaalidu kaga fiican yahay. Dabeetana waxay noqotay in la rogrogay, shiro fara badan laga yeeshay. Waxaa markii daba tala isugu soo rortay saddex meelood in la kala doorto. Meel waxay noqotay Makha, meelna waxay noqotay Xudayda, meelna waxay noqotay inay noqotay meeshaa fog ee magaca leh Mukalla, Xudayda oo Taxarad ee Mukalla. Saddexdaa meelood markii la kala doortay, UNHCR-ku waxay direen sahamo. Sahamadii UNHCR-ka oo Bacbeydii baa ka mid ahaa Alagasiyo, waxaa la isla qaatay inay u dhowdahay tan Xarad iyo Xudayda, oo Sanca marka uu gaadho ka baxo cidda UN ta ama convoyga UN markiiba tan gaari karo, laakiin Mukalla oo kale qofka cuntigaas bidaaqad Sanca haystay la qaaday, la fogeeyey, aanay maxay noqonaynin, yani la gaari karin, lagu warqabi karin. Country representative xilligaa jooga meel loo rarin, laakiin arrintii taagan tahay. Dabeetana laakiin ra'yiga lagu soo ururiyey in ay la tago waxay ahayd Xarad. Alkharas laftigeeda marka anagu waan codsanay, laakiin waxaan lagu Kharas waa kaam xidhan oo ay dad qaxoonti Cadan iyo areada aranda Cadan iyo Basaatiin iyo meelahaasi ay degan yihiin.
Guddigani ayaa waxaa loo doortay inay u adeegaan danaha Soomaalida ku nool magaalada Sanca, isla markaana ay buundo u noqdaan hay-adda qaxootiga UNHCR iyo Soomaalida, kana tala bixiyaan arrimaha Soomaalida Sanca. Balse middaasi waa ay fahmi waayeen oo waxa ay oggolaadeen in dadkaasi Soomaalida ah halkaasi la geeyo. Dadkan ah guddiga Soomaalida ma aysan aadin halkaasi, islamar ahaantana kuma soo samaynin sahan iyo qiimayn si ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta.
Waxaan ahay wadani diintiisa jecel, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, qurba ku daali baanahay. Waxaan ahay wadani diintiisa jecel, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, qurba ku daali baanahay. Dadkaygo ismaqal, dalkaygo ismaqal, dadkaygo kala dambeeya oo dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko. Dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko.
Soomaalidii ka soo qaxday xaafadihii ay dagaalada ka dhaceen ee caasimadda dalkan Yemen ee Sanca, gaar ahaan xaafadaha Xasaba, ayaa waxaa loo qaaday xero qaxooti ah oo markaasi ku tiilay gobolka Xaja, magaalo madaxdiisa Xarad, oo u dhow xuduudka Sacuudiga uu la wadaago dalkan Yemen. Qaxootigani ayaa waxa ay gaarayeen ku dhowaad 43 qoys, waxa ayna ahaayeen dufcadii ugu horeysay ee halkaasi loo qaado. Guud ahaan dadka waxa ay ahaayeen 170 qof. Magaalada Sanca waxa ay ka ruqaansadeen abaarihii 11-kii duhurnimo ee dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo markaasi la doortay wadda aad u dheer halka la qaadi lahaa waddada tooska u tagta magaalada Xudayda, kadibna looga sii gudbi lahaa deegaanka Xarada, gaar ahaan deegaanka Masraqa. Waddadan ayaa markaasi waxaa loo doortay iyada oo amnigeedu aanu wanaagsanayn. Intii waddada lagu jiray ayaa dhowr carruur ah ku dul xanuunsaday baska, kuwaasi oo xanuunkooda ahaa madax wareer, matag, calool xanuun oo majiir wata iyo xanuuno kale oo khafiif ahaa. Hase yeeshee markaasi waxaa la socday kolonyadii basaska koox dhinaca caafimaadka u qaabilsaneed oo ka socotay hay-adda la yidhaahdo IDF oo dhinaca caafimaadka ka shaqaysa, inkasta oo kooxdaasi ku yarayd daawooyinkii ay wateen, isla markaana ay danta ku kaliftay inay waddada daawooyinka ay u baahdaan ay kasii iibsadaan, sidaana carruurtaasi lagu daweeyey. Ballanta ayaa waxa ay ahayd in kolonyadani basaska ah la raaciyo gaariga ambulanska loo yaqaano. Hase ahaatee halkii laga keeni lahaa gaariga ambulanska ayaa waxaa la raaciyey basaska 15 qof qaadka ee loo yaqaano caasiga.
Sababta loo raacin waayana waxaa lagu sheegay in arrimo muhiim ah gaarigaasi lagu qabanayo oo ka muhiimsan ah ku dhowaad 170 qof oo Soomaali ah oo haddana ku safraya waddo aad ayaa waxa uu qaatay saacado badan, waxaana halkaasi ay gaareen Soomaalidani abbaarihii 11:30 fiidnimo. Waxa uuna safarkani uu qaatay 12 saacadood. Dadkan ayaa markii ay gaareen magaalada Xarad ayaa waxaa loo sii gelbiyey deegaanka Masraq oo 40 kilomitir u jirta magaalada Xarad, xuduudka Sacuudigana u jirta 5 kilomitir. Markii la gaaray xeryaha qaxootiga ee Masraq ayaa halkaasi waxaa ku qaabilay hay-ado ay ka mid yihiin UNHCR oo u qaabilsan arrimaha qaxootiga, CSSW oo u qaabilsanayd dhinaca cuntada iyo hay-adda Amal oo u qaabilsanayd dhinaca qalabka lagu seexdo sida joodariyaasha iyo wixii la mid ah. Qaxootigan ayaa markii halkaasi gaareen waxaa soo food saartay cabsi iyo dareen kacsanaan ah, taasoo ay ka dhalatay gudcur siyaada ah iyo kulayl arxandara ah oo aysan filanaynin, waayo dadkani waxa ay degenaayeen magaalada Sanca oo jawigeeda aad u qabow iyo dadka deegaanka oo meesha ku soo xoomay oo soo buuxdhaafiyey si ay markaasi u daawadaan dadkani Soomaalida ah oo meesha la soo dejiyey. Soomaalidii qaar ka mid ah waa ay diideen inay ka soo degaan basaskii ay saarnaayeen. Dooddeer iyo karaaridid badan kadib waxaa suura gashay in lagu qanciyo inay ka soo degaan basaska, halka qaar kalena qasab loogu soo dejiyey.
Walaa waxyaaba fara badan baan la kulannay. Isla markiiba annagoo cudur daarnan meesha haltaana laga celiyey sidaana marka aan la yaabnay habeenkii aan degnay kadibna waxaan la kulannay dhibaatooyin fara badan.
Okay, sababta keentay in maxay tahay maarata meesha hana laga celiyo aad u tirahdeen maxay ahayd?
Macnihii meeshii markii baabuurka aan ka degnay wadnaha wada istaagi gaaray kuleelka dartiis.
Yacni iyadoo 5 saac habeennimo ay tahay ayaa haddana kuleel uu jiray.
Kulayl, nin walba gaariguu dib ugu laabtay, kadibna askartii xooga nagu soo dejiyey.
Waxaan kala kulnay yani kuleel, yani duufaan, dhibaatooyin fara badan, cudurro, yani shuban, yani jadeeco, busbus.
Goobtii loogu talagalay in la dejiyo Soomaalidani ayaa waxaa ku yiilay oo dhinaca ku hayay xero qaxooti kale oo barakacyaal ka soo qaxay dagaalkii Sacada oo u dhexeeyey dowladda dalkan Yemen iyo Xuutiyiinta, taasoo ay mar walba dhici kartay inay fooda isdaraan diidmo markaasi ay ka qabeen imaanshiyaha dadkaasi. Dadkan ka soo qaxay deegaanka Sacada ayaa diidanaa in Soomaalidani halkani la dejiyo. Dadkii Soomaalida ayaa waxaa loo sheegay inaysan u gudbin dhanka kale ee xerada oo dhici kartay inay kala soo kulmaan halkaasi xadgudub dhinaca Yemeniyiinta meesha degan. Markii uu waagii baryeyna ay halkaasi u soo daawasho tageen barakacyaal Yemeniyiin ah oo markii dambe yimi. Dadkii meesha ku soo xoomayna waxaa loo sheegay in xerada Soomaalida ay degan tahay ka fogaadaan, iyada oo meesha ka shaqaynayay askar markaasi loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga xerada Soomaalida. Isla wakhtigii ay soo gaareen Soomaalida deegaanka Masraq ayaa waxaa loo qaybiyey qalabkii ay ku jiifan lahaayeen iyo kuwii biyaha ay ku shuban lahaayeen, taasoo ay ku dhacday si deg deg ah. Intii ay qaybintaasi socotay ayaa waxaa dhacday in qaar ka mida qaxootiga xanuuno ku soo boodo oo markii dambe loo qaaday cisbitaal ay maamusho hay-adda MSF Spain, halkaasoo lagu soo daweeyey. Halkaasi dhib badan ayay kala kulmeen. Dhibaatooyinkaasi markii ay soo bateen ayaa Waxaa qayladhaan dhinaca caafimaadka ay soo gaartay magaalada Sanca, taasoo ah in qaxootigii xerada la geeyey ay la ildaran yihiin caafimaad daro iyo xanuuno. Hase yeeshee qayladhaantaasi ciddii ay khusaysay dhegaha ayay ka furaysatay, balse markii dambe waxaa la soo gaarsiiyey golaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee horumarinta, oo iyagu ah dhallinyaro is urursaday, go'aan ku gaaray inay dadkooda caawiyaan wixii ay karaan.